Xilliyada roobka magaalooyinka waaweyn waxaa lagu arkaa meel ay fadhiistaan biyuhu, taasoo khatar caafimaad ku keenta bulshada u dhowdhow biyahaasi. Haddaba TV-ga Badda Cas ayaa wax ka weydiiyey Faarax Cali Dalmar oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee dhanka fayadhowrka.
Mahadsantihiin TV-ga Badda Cas 24. Waa su-aal aad u fiican weeye. Waxaan baaq u dirayaa shacabka gobolka Togdheer qaybihiisa kala duwan. Waa xilli roobaadkii, waa run. Waxaan doonaynaa in wacyigelin aad u ballaaran u gudbino. Badanaa madax fayadhowrku waxa uu badan yahay waa wacyigelin, waa kahortagay ka dabatag, laakiin waxaan u gudbinaa wacyigelin in ay iska ilaaliyaan xilliyada roobka qashinka iyo biyaha ay isdhex dhigayaan ama ay meelahan bulaacadaha ama wadooyinka fadhiistaan biyaha fadhiisto inay iska ilaaliyaan. Maalin dhaweed waxaan sameynay goobo badan oo magaalada bartankeedii baan tagnay, koloriin baan ku ridnay biyahan wasakhaysan, ama biyihii hore meesha ku jira ha ahaadaan ama kuwii kadamba kadib ha yimaadaan ha ahaadaan. Nuurada baa meel ku shubnay, meelo koloriin baan ku shubnay, in badan waa la aasay. Shacabkana waxaan aad u faraynaa inay inta baaqiga iska aasaan, yacni gacmo wadajir bay wax ku qabtaan, intooda badan iska aasaan. Inkastoo ay dowladda hoose ay lahayd barnaamijkaasi oo tuulkii gacanta ku hayaan inay ka aasaanna ahayd, waajib ahayd, ay shaqadoodiina ahayd, laakiin haddii ay haleeli waayeen ama ay dee ka buuxin kari waayaan, dee dadku waxaan aad iyo aad u interest garaynaynaa magaalada bartankeeda hadday tahay iyo xaafadaha hadday tahay inay iska aasaan biyaha qurmay ee fadhiistay ee xanuunka ka dhici kara ama ka dhalan kara. Badanaa biyaha hadday ku jiraan muddo wiig ku jiraan, ay cagtana ku badan tahay, qashinkana ku badan yahay, xanuunaa ka dhalan kara. Marka aad iyo aad waxaan ugu sheegaynaa shacabka, ugu sheegaynaa ama fariintan ugu diraynaa inay iska ilaaliyaan ama ay ka hortagaan ama ay xilliyada qashinka. Xataa waxaa jirto aan aragnay guryaha hortooda qashin la dhigto oo intuu ka soo qaado qofkii ay guriga hortiisa dhiganaya, kabacdi roobkii baa ku daaya, xanuunkiina halkaas ka dhalanaya.
Ugu dambayntii Faarax Cali Dalmar ayaa baaq u diray makhaayadaha laga cunteeyo, waxaanu yidhi:
Waxaan aad iyo aad u arkay meelahan biyaha iyo halkan lagu meerayo koobabka iyo nidaamkan wixii oo isdhex yaala. Niyagu waxaa ayaan dara ah 3 litir oo biyo ah bay koobabkii waxaa dee lagu meeraa, lagu celceliyaa, xanuunadii ayagaa haya. Koobkan afka jaban iyo koobabkan burbursan iyo siyaabaha noocaas oo dhan xanuunada way ka dhashaan. Marka waxaan faraynaa meelahan shaaha laga cabo ee maqaaxiyaasha ee bulshada iskugu timaada in ay koobabkooda iyo falaasyadooda iyo weelkay wax ku xalayaan hagaajistaan. Hadday hagaajisan karin waayaanna ganaax baa ku dhacayo, waa la ganaaxi doonaa. Weelkaha lagu meedhayo saacad ama 30kii daqiiqaba in biyaha la bedela ayaa muhiima. Biyo daadanaya oo daraan leh ayaa yaro qurux badan in lagu meedho, biyo kulul ayaa meelan qurux badan, waayo dee bulshada meesha meelaha iskugu timaadana dee xanuunaha noocaas waa lagu kala qaadaa, xataa biidkaa lagu kala qaadaa, waxyaala badan, xanuun badan baa lagu kala qaadaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, Badda Cas 24 TV, Burco.